الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأ سورة التوبة آية 75، آية 75. قال تعالى: ومنهم waxaa ka mid ah munaafiqiinta man duul ayaa ka mid ah caahada Allaha alla la ballan galay, lain aataanaa hadduuna siiyo alle min fadlihi fadligiis hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna waan sadaqaysanaynaa xoolaha, walanakuunanna waxaan ka mid ahaanaynaa min asaalixiin kuwan wanaagsanaan ka mid ahaanaynaa ay dheheen. Falamaa waktigii aataahum al uu siiyey min fadlihi fadligiis hadduu wax ka siiyey, bakhiluu waa ay bakhiilaan bihi maalkii waa ay ku dhegeen, watawallow waa ay jeedsadeen, wahum ayagoo mucriduuna a ku jeedsaday. Faacqabahum alla waa uu la cirbiyey oo waa ku faacqabahum alla waxa uu la cirbiyey oo uu ku ciqaabay nifaaqan munaafiqnimo ayuu alle la cirbiyo ku ciqaabay oo fii quluubihim quluubtood dhexdeed ahaatay ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa yowmi yalqawnahu maalintay la kulmayaan alle ilaa laga gaaro. Maxaa loo yeelay? Bimaa akhlafuu inay guub yeeleen daraaddeeda Allah alle maasha inay ooga guub yeeleen, bimaa akhlafullah alle inay u been sheegeen maashay wacaduuhu ay u yabooheen. Ikhlaafka waa shaygoo aan laga dhabaynin waay alle ay been u sheegeen waxay ka ballan qaadeen ay diideen. Oo maxay tahay? Haddii xoola ay helaan inay sadaqaynayaan waay, taasay beeniyeenoy sadaqday diideen zakada. Wa bimaa kaanuu ahaanshahood darteeda yakdibuuna kuwa al u been sheega. Sheekadan waxaa lagu sheegaa xaqiiqa ahaan horta waxay tahay sheekadan munaafiq kastaa oo alle maal ka codsado haddana alle uu ka ballan qaado inuu sadaqa la baxaayo, hadhowna bakhiilo maalkii ku dhego, ciqaabtaasuu leeyahay. Qofka hadduu fakri u soo hormaro oo alla baryo inuu xoola alla siiyo uu alle ka baryo, sharadkaasna uu alle ka galo, uu sharadka ka bixi waayo, ciqaabkaasuu leeyahay qof kasta munaafiqa. Laakiin waxay qoraan bacdu tafaasiir, waxay qoraan ninka la yidhaaho Thaclabata ibnu Xaadib ayaa wuxuu ahaa nin faqiira, nin faqiiro ahaa. Markaasuu nabiga alla codsaday, uu yidhi: rasuul allow, alle ii bari inuu alle xoole i siiyo. Markaasuu nabigu yidhi, waa sida ay kutubta dhigto, qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kathiirin laa tudiiquhu. Thaclaba waxaa kuu roon wax yar aad gudin karto shukrigooda ayaa kuu dhaama wax badan aadan shukrigood gudin karin. Mar labaad uu ku soo laabtay, saasuu dhahay. Mar saddexaad uu ku soo laabtay, saasuu dhahay. Canaacalkuu ka badiyey. Markaasuu rasuulka alle u baryey. Ninka asagaa xoola ayuu alle siiyey. Ninkaas waxaa dhacday in rasuulka alle uu u baryey, xooloo helay. Maalkii markuu helay, awalan ari buu helay. Arigii Madiinu waa qaadi waaye, boodkeeduu degay. Salaadaha waa soo xadirayay, salaadihii waajibkoodii jamaacadoodii waa gudin jiray intuu boodka deganaa. Xoolihii way bateen, waa fogaaday. Jumco keligeedoo soo xaadirayay, way sii fogaadeen haddana xataa jimcihii waa gooyey. Markaasuu jidka istaagayay, markaasuu dhahayaa: yaa ka yimid Madiina, yaa ka yimid? Markii loo sheegana nabiga asxaabtiisoo wareysan jiray. Sheekada iyadoo sidaasa waxaa soo degay zako waajibkeeda. Zakadii waajibkeeda markuu soo degay kadib, warqadaa la qoroo la yidhi Thaclaba halala maro. Thaclabaa loo geeyey koowga horeba. Markaasuu yidhi: dadka kale soo marmaro, igu soo laabta. Dadkii kale la soo marmaray, waa lagu soo laabtay. Markaasuu yidhi: tan waxaan u arkaa Jizyo mise baad, haddii kalaba ukhtul jizya, baad ay la dhalatay, haddii kalaba waaba baadba, tan zeke maba aha. Waa diiday, waa la soo laabay, warkii nabaga loo keenay. Markaasaa nabaga loo sheegoo la yidhi ninkaas saasuu waxyeelay, waxbana ha ka qaban. Thaclaba warkii loo gooyo la yidhi Thaclaba tanaa kugu dhacday, zakadaadi waaba la diidayba, aayada kugu soo degtay. Waa soo baxay, nabigu u keenay. Markaasaa li Allah ii diiday xoolaaga inaan qaato. Waa iska laabtay, Abubakar oo u keenay. Markaasuu Abubakar yidhi maadaama Nabi Maxamed ba u diiday, aan ma qaadanaayo. Waa ooyey, madax cariis iiga shubay, waa laabtay. Waktigii Cuthmaanu xoolihii la yimid, markaasuu Cuthmaanna diiday, haddana sidoo kale waa ooyey. Waktigii Cuthmaanuu geeriyooday asoo zaka diida. Tafaasiir badan ayaa sidaa qorta. Ninkaan la yidhaha Thaclabata ibnu Xaadib, hadalkaas hadal u cunamo ma aha, uma qalmo. Thaclaba wuxuu ahaa nin saxaabiya, wuxuu ahaa nin badriya, wuxuu ahaa nin saabiqiina oo alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu, dadkii la yidhi ka mid ahaa. Hadalkaas ninkaas hadal asaga qabta ma aha. Sheekada inay daciif tahay waxaa qoray ninka la yidhaaho Ibnu Xasmi, waxaa kaloo qoray Bayhaqi, waxaa kaloo qoray Dabaraani, waxaa kaloo qoray Dahabi, waxaa kaloo qoray Ciraaqi, waxaa kaloo qoray Haytami iyo Ibnu Xajar iyo Albani. Intaas waxay isku waafaqeen sheekadan inay tahay been la dhoodhoobay. Bal ninkan saxaabiga ah waa dembi laga galayba haddii loo bareeray, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay moog yihiinba sheekada. Idan waxay gaar u tahay qof allaale qofkii al intuu xoolo siiyo xoolihii inuu zakeeyo diida ay khusaysaa ma ogaye, Thaclabo ma khusayso. Bal wuxuu ka mid ahaaba asxaabu shajara oo dadkii la yidhi laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, dadkii la dhahay. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedan hoosteed qofkii igula mubaayacooday naar ma gelaayo. Idan asoo intaas derajo leh hadalka in lagu nabo waa wax aada u qaab daran. Qofkii og ha iska ilaaliyo sheekada noocan oo kale. Waayahay. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum. Alam yaclamuu, ma ogamaya munaafiqiinta, ana Allaha alleh yaclamu inuu og yahay sirahum, qarsoodigooda, waxyaala ay qarsadaan alle inuu og yahay maba ka warqabaan maya? Wa najwaahum, iyo faqooda alle inuu og yahay ma ogamaya? Ha ogaadaan. Wa ana Allaha alleh callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan allihii og inuu yahay ma ogamaya? Ha ogaadaan. Aladiina yalmizuuna almutawiciin, aladiina kuwa munaafiqiinta, yalmizuuna ceebaynaya, almutawiciina kuwa tadawuca, zaka tadawuca oo sadaqada la baxa oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah ceebaynayo, fi sadaqaati ku ceebaynayo, iwaladiina kuwi ku ceebaynayo, laa yajiduuna aan helaynin, ilaa juhdahum awoodooda ma ogi aan helaynin wax kale, awooddooda ay la baxeen ku ceebaynayo. Fayaskharuuna ku ceebay, ku jeesjeesay, minhum ay ku jeesjeesayo. Sakhira allaahu minhum, jawaabtii xagga waa khabarkii aladiina khabarkeeda. Sakhira allaahu alla ayaa ku jeesjeesaya, minhum xaggooda ku jeesjeesaya, jeesjeeskooda u gudaya alle. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Tadawuca ninba xoolo fara badan la baxay, markaasay dhaheen allaahu ghaniyun can haada bal inahu muraa'in. Waa istutusayaa ninka xoolaha badan la baxay, waxay dhaheen istutusa u yeelaya. Ninbaa hal shood la baxay oo weli wax yariisa, markaasay dhaheen Ilaahay allaahu ghaniyun can haada, intan yariisa alle uma baahana, meelba loogama fakanayo. Xoolii badnaa waxay leeyihin istutus waay, wix yaran waxay leeyihiin waxaan alla ma u baahana. Idan kuwaas Allah hadhow ku jeesjeesayo, jeesjeeskooda u gudaaya. Istakfir lahum, rasuulalow dembi dhaaf u weydi, ow laa tastakfir lahum, mise dembi dhaaf ha u weydinin, jin waaye, looma dembi dhaafayo.
In tastakfir lahum, haddaad u dambi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Alle uma dhaafayo. Hal ma iyo laba is ma ahe, 70 haddaad u geysana Alle uma dhaafayo. Bal waxaa la sheegay nabig inuu yidhi 70 ka badan haddii lii ogolyahay in dadka loo dhaafayo waan ka badin lahaa, laakiin maba la yeelaayaba. Daalika kaas inaan laga aqbalin dembi dhaaf, biannahum, bisababi annahum kafaruu, inay ku gaaloobeen daraaddeeda waay, billaah, Al inay ku gaaloobeen, inay ku gacan seereen, wa rasuulihi, Alla rasuulkiisa inay ku gacan seereen darteeda waay. Wallaahu Allan laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm ma hanuuniyo, alfaasiqiina, faasiqiina, dad faasiqiina Alla ma hanuuninaayo. Farixa almukhallafuuna, faasiqan hadda waa kufri. Farixa almukhallafuuna, farixa waa ay ku farxeen, almukhallafuuna kuwii la dibdhigay waa ay ku farxeen, bimaqcadihim, fadhigooday ku farxeen, khilaafa Rasuulillaah, Alla rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen oy khilaafeen oy ku farxeen. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan inay naceen, biamwaalihim, xoolahooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim, nufuustooda ay ku jihaadaan, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa inay ku jihaadaan ay karheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kuleelkan dhexdiisa ha ku bixina. Dagaalkii Mu'ta waqti kulul ayaa la duulay. Markaasay munaafiqiintii qaarba qaar kale waxay ku dhahayeen kuleelkan ha bixina. Qul, waxaad tidhahda rasuul Allow, naaru jahannama, jahannama naarteed ayaa ashaddu daran, xarran, kuleel ahaan iidaa daran, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa waxaas og hadday ahaan lahaayeen, maa qaaluu daalika, saas mayna dhaheen. Falyadxakuu, ha qoslaano, qaliilan, in yar ha qoslaano, walyabkuu, ha ooyaano, kathiiran, in badan ha ooyaano. Jazaa'an ay juzuuhum, kuwaas waa loo jaazinayaa, jazaa'an jaazin, bimaa kaanuu, ahaanshahooda ayaa loo jazaynaya, yagsibuuna, kuwa kasbay ahaan, ay bimaa kasabuu waay oo min alkufri ah. Jaza waxaa loo jazaynayo bimaa kaanuu inay ahaadeen darteeda yaa loogu jazaynaya, yagsibuuna, kuwa kasba xumaha. Hadda markii la leeyahay falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran, amar amar way kan hadda, laakiin macna khabar waa. Waxay qoslayaan in yar adduunka, waxay ooyayaan in badan aakharadu, liannahu aakharadu wax go'ay maaha, adduunkan in gaaban waay. Saa daraaddeeda adduunka farxiis waa wax gaaban, murugada aakharo wax weyn waay haddii gaalka uu murugo mutaysto uusan towbad keenin. Fa in rajacaka Allah, Alla hadduu ku laabo, ilaa daa'ifatin, koox xaggeeda oo Alla kuu laabo, oo minhum, ayaga ka mid ah, oo fasta'danuuka, ay ku idin weydiistaan, lilkhuruuji, bixitaan, mar kale inay kula baxayaan hadday kaa codsadaan, faqul leh, lan takhrujuu, ma baxaysaan, macaya, la jirkayga, abadan, ebedkeen ma baxaysaan ku dheh. Walan tuqaatiluu, ma dagaalamaysaan, macaya, la jirkayga, caduwan, cadow lama dagaalamaysaan, anood ila jirtaan cadow lama dagaalamaysaan ku dheh. Maxaa yeelay innakum idinka radiitum, waad oggolaateen, bilqucuudi, fadhi ayaad oggolaateen, awala maratin, tookadii koowaad la idinka codsaday ayaad diideen oo dagaalkii Tabuga diideen. Ee faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiin, kuwa dib maray macooda la fadhiista, saas ku dheh. Idan waxa aad loogu sii caddeeyey, waxaa lagu yidhi satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Qoomka ayaga ahna lama helin waqtigii nabiga, lama helin, bar waxaa la helay waqtigii Abubakar Sidiiq, dad aad u adag waqtigaasaa la helay. Inta kale gaaladu markii way jebi jireen, laakiin Abubakar Sidiiq markii Musaylama uu fooda daray aadu culays u dareemay. Markaas ayaga loo diro yidhi soo baxa, ilaa nabiga inay la dagaalamaan waa la diiday. Abubakar maciisay dagaalameen, markaasay dagaalameen, ma ogiyi ka hor waa loo diidayba. Waxaa loo yeelay ciqaaban lahum, shahaadada nafteeda ayaa naxariisa, haddii shahaadada loo diidayna waa ciqaab. Walaa tucjibka amwaaluhum, walaa tucjibka, yay ku cajabgelinin, Amwaaluhum xoolahooda ha la yaabin, wa awlaaduhum awlaadooda yayna ku cajabgelinin. Maxaa yeelay innamaa yuriidu Allah, innamaa in kalmahe, yuriidu Allaahu alle wuxuu rabaa an yucadibahum ayagaas inuu cadaabo rabaa, bihaa amwaashaasi awlaadaas inuu ku cadaabo, fi dunya adduunka dhexdiisa inuu ku cadaabo rabaa, watazhaqa ay baxdo anfusuhum nufuustood inay baxdo rabaa alleh, wahum xaal kaafiruuna ay yihiin gaalo. Waidaa unzilad, waidaa waktigii unzilad la soo dejiyo, waidaa waktigii unzilad la dejiyo suuratan suurad la soo dejiyo, an aaminuu rumeeya lagu soo dejiyo, billaah alla rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuuli rasuulka maciis jihaada oo garab gala markii la soo dejiyo, ista'danaka waxa idinkaa codsada uludawli maalka kuwa saaxiibka oo minhum ayagaas ka mid ah, uludawli maalkuu saaxiibka minhum xaal ayagaas ay ka mid yihiin, dad xoola leh ayaa ku dhahaya iska kay fasax rasuul Allow. Wa qaaluu darnaa nakum maca alqaacidiin. Wa qaaluu waxay dhaheen kuwaas, darnaa rasuul Allow naga tag, nadaa, nakun aan ahaane eh maca alqaacidiin kuwa fadhi macooda aan ahaane eh. Raduu kuwaas waxay oggolaadeen bian yakuunuu inay ahaadaanay oggolaadeen maca alkhawaalifi kuwa dib maray macood inay ahaadaan, kuwa dib maro iska joogo guryaha waayeelada iyo habraha iyo ilmaha inay la joogaan kuwaas ay oggolaadeen. Wa dubica waa la daboolay calaa quluubihim quluubtooda la daboolay, khayrka waa laga daboolay. Fahum ayaga laa yafqahuuna ma fahmayaan xaqa. Laakiin hase yeeshe, laakiin irasuulu hase yeeshe rasuulka iwaladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey macu nabag micii xaqa la rumeeyey, jahaduu kuwaas waa ay jihaadeen, biamwaalihim xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim nufuustooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum alkhayraatu, lahum waxay leeyihiin alkhayraatu khayraad iyo ajri thawaabay leeyihiin, maalkooday ku jihaadeen iyo naftoodaba goobtay geeyeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuun kuwa liibaanay wa. Acada allaahu al waa u diyaargareeyey lahum ayagaas jannaatin jannaadu u diyaargareeyey, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadkaas. Daalika ka oo jannada la gala ah alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Wajaaa almucadiruuna, wajaaa waxaa yimid almucadiruuna kuwa cudur daaranayo. Wajaaa almucadiruuna waa kuwii munaafiqiinta ahaa oon iska kaydaa dhaxayay wa min alacraab. Wajaaa almucadiruuna kuwa cudur daaranayo ayaa yimid oo min alacraabi reer baadiye ah. Maxay rabaan? Liyu'dan in la edmay u yimaadeen, lahum ayaga in la edma inay iska fadhiistaan oo loo idmay u yimaadeen. Waqacada aladiina kuwiin waa ay fadhiisteenba, kadabu llaaha alla beeni wa rasuulahu beeniga waa iska fadhiisteen, waa iska dhuunteenba. Kuwan idinay soo doonteen, kuwan waa iska fadhiisteenba. Sayusiibu aladiina kuwii waxa asiibi doona kafaruu gaaloowey oo minhum ayagaas ka mid ah cadaabun cadaab ayaa asiibi doona aliimun xanuunjiya. Kuwa beeniyey xaqa oo munaafiqiinta ka mid ah cadaab daran ayaa asiibi doona. Idan dadka fadhiista ayaa laba nooca: dad lucfi iyo xanuun la fadhiistay tabardaro iyo dad kibir u fadhiistay. Dadkay dani reebtay ee kuwana laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Laysa ma ahaanin cala alducafaa kuwii tabardarna, walaa cala almardaa kuwa jirin korkoodana ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin, laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun dembe ma ahaanin. Daciifka, mariidka, faqiirka zaa'idka ah dembi dushooda ma aha. Waa goorma? Idaa nasaxuu hadday u naseexayaan lilaahi alle iyo warasuuli rasuulkiis ay u naseexayaan.
Inta harta inay warjeefaanoy namiimeeyaan ayna yeelin, ee colka maqan inay been ka tabiyaan, colaal soo jabay, hebelaa la dili ayn dhihin, si quman ay u deganaadaan, kuwaa dembi dushooda ma aha. Laakiin hadday xumaato sameeyaan, namiimnimo iyo wax daran, dembi ay dushooda. Maa cala almuxsiniina, ku wanaag falay dushooda ma ahaan, min sabiilin wado. Dadkii wanaag sameeyey sabiilulmu'aakhada ma dul maraayo, jid lagu qabsado maya. Wallaahu alleh gafuurun, alle dunuubta dhaafi way, raxiimu naxariisa. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodan ma ahaanin dembi, idaa maa atawka, markay ku yimaadeen, litaxmilahum, in aad qaado darteed ay u yimaadeen, qulta aad tidhi: laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum, waxaan idinku qaado, caleyhi dushiisa aan idinku qaado, idin saar ma helay aad tidhi. Kuwaasna dembi dushooda ma aha. Tawallow jeesteen, wa acyunum indhahoodana xaal tafiidu ay daadinayso, min addamci ilma ay daadinayso ishooda. Wa acyunuhum indhahoodana xaal tafiidu ay daadinayaan indhahaas, min addamci ilma ay daadinayaan. Maxay la ilmaynayaan? Xasana, muruga darteeda, anlaa yajiduu inayn helin, maa shay inayn helin darteeday la ilmaynayaan, oo xoolihii ay dhiibi lahaynay waayeen, waxay jidka ku maraanay waayeen daraaddeed ay la ilmaynayaan, daacad ay yihiin daraaddeed. Kuwaas korkood dembi maaha. Aayada marku celi. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana ma ahaan xaraj, idaa maa atawka, markay ku yimaadeen, litaxmilahum, inaad qaaddo ood awr saarto safarkii gaadiid ay u raacaan iyo jihaadkii ay ka codsadeen, qulta aad tidhi: laa ajidu, ma helayo, maa shay ma helayo, axmilukum calayhi dushiis aan idinku qaado aad tidhi. Tawallow jeedsadeen kuwaas, wa acyunum indhahoodana xaal tafiidu ay daadinayaan indhihi, min addamci ilma ay daadinayaan, xasana murug daraaddeed ay la ilmaynayaan, anlaa yajidu inayn helin ay ka murgan yihiin, anlaa yajidu inayn helin ay ka murgoon yihiin, maa yunfiquuna waxay bixiyaan ayna helin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.